U fiirso calaamadaas, soo arki maysid? Calaamadda saa u wareegsanaya guduudan soo arki maysid? Waa ninka Turkiga iyo qaabka loo dilay, sababta lagu dilan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaleetoo rabaa inaan idiin sheego Yahuudkii ugu weynaa oo mar kale fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda. Kaaga sii daranka eh, Sacuudigii baa isagu laftirkiisu maanta fariin soo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka hore, walaalayaal, aan ku wada sallino. Maanta waxaa soo kordhay arrin runtii dad badan oo muslimiin ah 80% ay aamini waayeen. Saddex qodob oo ka mid ah arrintaas ayaan rabaa maanta inaan idinkugu bishaareeyo. Wallahi Yahuudi maantay ugu dhowdahaye, soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, magaalada Qudus waxaa lagu dilay nin u dhashay waddanka Turkiga oo da'diisa lagu sheegay inuu yahay 34 sano jir. Ninkaas, sida warbaahinta Carabtu ay sheegayeen maanta, waxa uu soo galay magaalada Qudus, waxa uu soo galay shalay. Dalxiise ayuu ahaa, sida macnaha viisihiisa iyo warqadihiisa ugu qornaa. Ciidamada Yuhuuddu way dileen, si arxandarra bay u dileen, laakiin waxa uu isku dayay ama uu ku weeraray laba askari oo ka tirsan ciidamada Yahuudda oo markaa meel jid ah marayay, sida idinkaga muuqata muuqaalka, inkastoo aan la wada ogoleen muuqaalkoo dhammaystiran inaad ii soo daayo xagga shuruucda YouTube-ka. Ninku waa adinka arkay, waa sii socdaa, calaamadaa guduudan ayaa ku hareeraysan. Ninkii askariga ahaa buu saa isugu duubay oo markaa wuxuu la dhacay mindidii ama tooridii uu watay ayuu la dhacay. Ninku toori buu ku hubeysnaa. Kadibna way isku soo kala laabeen oo ninkii halkaa ayay ku dileen oo waxa weeyaan ugu dhammaystireen. Xitaa hoteelkii uu deganaa oo ninkaasi uu ku soo degay saaka ciidamadu way galeen, halkaana weerar baa ka dhacay dhagax tuur ah. Qaar ka mid a ciidamadii galay ee Yuhuudda ahaana waa lagu soo dhaawacay. Ka soo gudub. Marka waxa aad la socotaan in maamulka Yahuuddu uu ka warwareegayo maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee Heeg, inuu ka warwareegayo ayaa la socotaan. Waxaa lagu amray oo Maraykanka iyo qaar ka mid a dowladaha reer galbeedkuba ay ku amreen ra-iisul wasaare Netanyahu inuu xilka wareejiyo, isaga iyo wasiirada ugu dhadhow, sida hadda wasiirka gaashaandhigga oo kale, maxay ahayd, wasiirka maaliyadda oo kale, wasiirka la yirahdo wasiiru amn alqowmi ama wasiirkii ayaan dhaweeto gaarigu la gadoomayey. Dadka noocaas oo kale ah maxkamadda ayaa laga sugayaa, maxkamadda ayaa laga sugayaa. Qaar ka mid a dowladaha reer galbeedkuna arrintaa way ku ayideen maxkamaddu in ay ku qaado dacwaddaas. Iyaga laftirkoodu waxay leeyihiin garab ayaan ka nahay. Haddaba ra-iisul wasaare Netanyahu wuu ka warwareegayaa arrintaas, waxaana ku adkeysanayaa in Rafax, halkii dadka masaakiinta ahaa ay u soo barakaceen, in macnaha ciidamadooda lugtu ay soo galaan. Ma geli kartiin baa lagu yidhi. Ra-iisul wasaare Netanyahu wuu ka labalabeeyey. Marka arrintii markuu ka labalabeeyey, wasiir isku shaagii Yahuudka ahaa, Yahuudda ugu tunka weynaa ee ayaan dhawato gaarigu la gadoomayey ee wasiirka amniga isku sheegayey ayaa mar kale soo hadlay. Waxa uu yidhi: aniga ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu waxa ku wuxuu iga ballan qaaday Israa'iil in ay geli doonto Rafax, dagaalkuna uusan weli dhammaanin. Wuxuuna iga ballan qaaday in aanu wax wada hadal ah oo maxaabiis wadaarsi ah uusan geli doonin, taasoo runtii dhabarjab iyo ceeb ku ah sharaftii annagu aan lahayn. Haddiiba marka ayagu waxay hadda isku nabayaan oo isku celcelinayaan waxa waaye, maxay ahayto, haddii ay waawaanta ay nabadda qaataan oo ciidamadooda ay la baxaan, waxa daba yaal 7 bilood wixii halkaa aad ka hayseen inay ahaayeen hal bacaad lagu lisay oo keliya uun aad laaseen dumar iyo caruur iyo dad waxba aan galabsan inaad laaseen, ee laakiin raggii idinla dagaalamayey ee ciidamada idinka soo qaqabtay ee maxaabiista idinka haystay Dhammaantood ay wada nool yihiin, dunida ay saaran yihiin. Waxa ay ka cararayaan intaas waaye oo ay boorka iskugu qarnayaan. Waayahay, sidoo kale waxaa soo hadlay wasiirka maaliyadda ee maamulka Yahuudda. Waa ragga maxkamadda Heeg ay sugayso haddii xilka laga qaado, toosna loo geen doona halkaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ayagoo maxkamadda taagan inaan mar uun aragno. Waxa uu leeyahay: war ra-iisul wasaare, calanka cad, macnaha nabadgelyo ha qaadanin. Yaxya Sinwar ninka la yidhahdana ha u ogolaanin in uu fursad nagu helo sharaftanada uu meel ogaga dhaco. Sacuudigii baa haddaba soo hadlay. Sacuudigu sababtuu u soo hadlay waan idinla wadaagi doonaaye, laakiin aan hadalkiisa idinla wadaaga. Waxay yidhahdeen Sacuudiga wuxuu caddeynayaa oo bulshada caalamka iyo muslimiintaba u caddeynayaa in maamulkan Sacuudigu uu garab taagan yahay shacabka reer Falastiin, si macnaha dee shacabka reer Falastiin ay xurriyad ugu noolaadaan, xuquuqdoodana ay u helaan, iyo macnaha waxa weeyaan inay xaqiijiyaan, maxay ahayd to, nabadgelyada. Intaas keliya. Laakiin ma aanu ku darin Sacuudigu in Falastiin ay u aqoonsan doonaan dowlad madax bannaan oo macnaha waxa weeyaan caasimadeeduna ay tahay Qudusta Bari. Intaa kuma aanu darin, waayo ma awoodaba de, ma awoodo. Haddaba sababta Sacuudigu maanta uu ugu dhiiraday inuu yidhaahdo waxaan garab taaganay shacabka reer Falastiin, macnaheedu ma isla fahne? Dad badan baa laga yaabaa inay fahmin, laakiin anaa fahansiinaya. Macnaheedu waxa waaye, Soomaali waxay tidhahdaa lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa. Dhammaan inta hadallo ah ama qoraallo ah ama warmurtiyeed ka soo baxayay jamaahiirta Xamaas iyo madaxdoodaba, hal qodob oo ka mid ah maamulka Sacuudiga laguma soo daro, laguma soo hadal qaado. Sacuudiga iyo Imaaraadkaba laguma soo daro, iyo Kuwait laguma soo daro. Sacuudiga waa galgashay, waa galgashay, magaciisu iska dhex waayey. Ma artay qof iswaayo israadinaya? Sacuudigu marka waa qof iswaayey oo israadinaya. Markay ogaadeen in xaaladdu haddana sidii hore aan ahayn oo isbeddel badan uu dhacay, uu Maraykanka laftirkiisu arrintii iyo mowqifkiisii hore wax ka bedelay, maxay ahayto dowladda Jarmalka sidoo kale, maxay ahayto maxkamadda dembiyada ee caalamiga ee Heeg in lasoo istaajiyo, markii dowladdii reer galbeedku ay yidhahdeen, Sacuudigu wuu iswaayey. Marka waa qof iswaayey oo israadinaya un hadalkiisa ka soo qaata. Marka wuxuu rabaa in la sheeg sheego oo ay yidhahdaan Sacuudigii baa soo hadlay, Sacuudigii baa soo hadlay. Hadalkoodu wax micnaa oo maanta uu ku dhisan yahay Sacuudiga ama Imaaraadka ama Kuwait haba yaraatee ma jiraan. Haddaan idin xaqiijinaya, iyaguna way og yihiin. Waayah, haddaba arrinta ugu muhiimsan waxa waaye, maadaama Yuhuuddii ay ku adkeysanayaan inay Rafax galaan, awaamirta yaa bixiya? Waa maamulka sare. Yaa loo soo dhiibaa? Hogaamiyaasha ciidamadii ka dagaalamayey marinka Gaza. Haddaba channelka la yidhahdo Channel 12 ee laga leeyahay Israel waxa uu soo warinayaa 30 ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaya ama horkacayay dagaaladii ka socday, maxay ahayto, marinka Gaza, oo lagu amray in ciidamadooda ay heegan geliyaan si howlgal lugta ah loogu galo Rafax, way diideen. Allahu akbar, Allahu akbar. Way diideen u diyaar garowga inay galaan, maxay ahayto, Rafax, oo halkaa ay howlgallo dagaal ka fuliyaan oo shacabkii masaakiinta ahaa ee meeshaa u soo barakacay haddana dib loo sii barakiciyo. Way diideen oo waxay yidhahdeen arrintaa ma geli doono. Sababtu maxay tahay? Marka waxay yidhahdeen annaga waa daalna, waxaan ka daalnay 7 bilood oo ujeedkii aan lahayn aanan gaarin. Qazaan imaanay, waan duminay, xaggaan ka marnay oo intaan ka soo baxnay. Ujeedkii aan lahayn iyo inaan soo afjarno Xamaas, Ghazana aan hoosgeynay Yahuudda buu ballanku ahaa. Tiina waan ku fashilanay. Arrin kale iyo rafaad kale geli kari mayno. Waa 30 ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee hogaaminayey ciidamadii ka howlgelayay marinka Gaza. Waan aaminsanay inaan taasna isla garanay. Waayahay, isku soo wada duub. Marka sii soco ee soo soco, maanta Yahuud ayada ayay ku jiiftaa. Marka Yahuud maanta way ku jiiftaa. Waa ognahay dhibaatooyin bay geysteen, waa ognahay rafaad bay geysteen, waa ognahay shacab badan oo masaakiin waxba aan galabsan ayay bilaa arxan iyo sabab la'aan u dileen. Laakiin maanta ayaga ayay ku foorartaayo meel ay u ciirsadaan bay garan laayihiin. Dantu marka waxay ku kaliftay in ay gabaad ka dhigtaan dagaalka, inay wadaan gabaad dagaalka. Marka hadda maamulka Yuhuuddu ay ku dhawaaqayaan oo ay leeyihiin Rafax baan gelaynaa, Rafax baan gelaynaa, Waa gambasho ay kaga gambanayaan in aysan doorasha dhicin, xilkana aanay wareejin, maxkamadna aan loo geen. Ma ahane, mar hore, mar hore ayaa lagu kala bixi lahaa, mar hore ayaa lagu kala bixi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa ayaan sugaynaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala nasrigiisu goordhow inuu ku maneysto dadka masaakiinta ee la dulminaya, isla markaasina Yahuudda uu jebiyo. Dadka gambarada gagaaban la daba socdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka qabto ummadda masaakiinta ah ayaan rabbigeen weydiisanaynaa. Ducooyinka aan badino, Yahuud maantay ugu dhowdahay, ducooyinka yaanaan ka hilmaamin. Ilaahayna aan weydiisano in ducooyinka uu naga aqbalo biidn Illahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.